Karaysid. Qisadan maanta waxay ka dhacday wadanka Cumaan caasimadiisa. Gabadhay ku dhacday qisadan waxaa layihahdaa magaceeda Huda Al Khureysi, waxayna ahayd gabadh aad iyo aad u da-yar oo da-deedu waxay ahayd 19 sano, waxayna ku dhalatay wadanka Cumaan caasimadiisa, isla wadankaas ayay kasoo jeeday. Huda waxay ahayd gabadh aad iyo aad u qurux badan, waxayna kasoo jeeday family taajiriin, waxayna ku nooleed guri aad iyo aad u weyn. Gurigaas shaqaalayaal fara badan ayaa joogay, midba wax qaabilsan tahay. Guriga waxaa yaalay gawaadhi fara badan, nooca raaxooyinka oo kala duwan. Aabaheed wuxuu ahaa Huda nin ganacsade weyn ah, laakiin xaafadda waxaa ka maqnayd oo keliya waa xoriyad. Xoriyad maysan haysan gabadha iyo weliba faamiliga. Aabaheed ayaa ah nin aad iyo aad u ad adag, faamiligana ula dhaqma si xun oo ad adeeg fara badan. Aaba kasta wuu jecel yahay in gabadhiisu u fiicnaato, in gabadhiisu akhlaaq yeelato, in gabadhiisu asturnaato, laakiin haddii meesha ad adeeg fara badan oo qofka la saaro ay soo gasho, qofkii waxaa dhici karta isagoo isla ad adeega iyo xoriyad la-aanta ka baxso inuu ku dhaco meel aad iyo aad u xun. Gabadha marka waxay haysatay xoriyad la-aan, aabaheed ayaa ad adkaa, faamiliga isagaa wada amraya, faamiliga oo dhanna way wada ad adkaayeen. Gabadha waxay heshay hal fursad, fursadaasna waxay ahayd in ay mobeel guriga ku dhex isticmaali jirtay, weliba si qarsoodiya. Waxay isticmaali jirtay TikToka, Instagramka, Facebooka, adoo waxyaabaha social media oo dhan ayay isticmaali jirtay, iyadoo weliba u isticmaalaysa si qarsoodiya. Habeen habeenada kamid ah, Huda waxay isbarteen wiil Suuriyaan ah, wiil Suuriya kasoo jeeda oo magaciisa la yidhaahdo Yuusuf. Wiilkaas Suuriyaankana wuxuu ku noolaa wadanka Turkiga. Suuriya ka qaxay, wadankii Turkiga ayuu aaday. Waxaa ka muuqatay duruuf iyo weliba yani nolol adag inuu ku noolyahay, sawiraantiisa sida ayaa ka muuqatay, laakiin wuxuu ahaa wiil sheeko degan leh, wiil degan. Huda iyo wiilkii way isla qabsadeen, way wada sheekaysteen, sheekadii baa iskugu duba dhacday. Wuxuu u sheegay wiilkii Yuusuf ahaa in walaashii la waayey, sidii loo qaxay, Suuriya uga qaxeen, gurigoogii wixii ku dhacay, yani dagaaladii wuxuuba uga sheekeeyey. Sheekadoodii Huda iyo Yuusuf maalmay dhaaftay, bilo ayay isku bedeshay. Say u sheekeysanayeen, sheekadoodii waxay noqotay sheeko xidhiidha, yani jacayl ayaa dhex maray, yani jacayl ayaa ka dhex abuurmay.